Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka oo si weyn u weeraray guriga uu magaalada Hargeysa ka deganaa ninka hogaaminaya ciidanka hubaysan ee ku jira jabhadda ah ee ku jira buurta Gacan Libaax ee lagu magacaabo Taliya Oofure. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidanku halkaasi howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen, iyaga oo si toosa u baaray qeybo ka mid ah gurigii uu deganaa sargaalkan hogaaminaya ciidanka jabhadda hubaysan ee la magacbaxay Dulmidiid ee qeybo ka mid ah Somaliland ka dagaalamaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan howlgalka ciidanku ay ka sameeyeen gurigiisa iyo ciidankan cidda amarka siisay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan eegi doono waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo mar kale isugu yeertay dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska, kuwa RRU-da iyo kuwa militariga Somaliland, waxaana la filayaa in kulankaasi uu ka dhaco qasriga madaxtooyada Somaliland ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo go'aano culus ay ka soo baxayaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa ilo muhiim ah iyo waxyaabaha ka soo baxaya kulanka la doonayo inuu ka dhaco madaxtooyada Somaliland ee diiradda lagu saarayo dagaalka ciidanku ay la gelayaan jabhadda hubaysan. Qodobada kale ee aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah dibadbaxyada looga soo horjeedo ciidanka Somaliland oo sii laba jibaarmay, shacabka oo si weyn u qaadaya heesa ay ku taageerayaan jabhadda hubaysan, iyagoo soo bandhigaya wacdaro la yaab leh iyo taageero xooggan oo ay u muujinayaan jabhadda hubaysan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa si toosa idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedkeena kusoo qaadan doonaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka oo si weyn howlgal qorshaysan uga fuliyay guriga uu magaalada Hargeysa ka deganaa sargaalka hogaaminaya ciidanka jabhadda hubaysan ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax. Sargaalkan oo lagu magacaabo Taliya oo Fareen ayaa waxaa lasoo warinayaa in gurigiisa ciidanku ay ka sameeyeen howlgal qorshaysan, iyaga oo si weyn u baaray qeybo badan oo ka mid ah guriga sargaalkani uu deganaa. Ilo muhiim ah oo ku dhow booliiska Somaliland ayaa si weyn usoo warinaya in guriga sargaalkani haba yaraatee aan laga soo helin wax huba, balse waxaa la sheegay in halkaasi ay kasoo qaadeen dukumentiyo uu lahaa iyo cadeymo uu lahaa sargaalkani ee hogaaminaya ciidanka jabhadda hubaysan ee saldhigoodu yahay buurta Gacan Libaax. Ciidanka ayaa waxaa lasoo warinayaa inay sii laba jibaarayaan howlgallada ay ka sameynayaan guryaha saraakiishu ay ka deganayeen Hargeysa iyo xubnaha kale ee hogaaminaya jabhadda hubaysan ee saldhigoodu yahay buurta Gacan Libaax. Ciidankan waxaa la tilmaamay in amarku uu bixiyey taliyaha ugu sareeya ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Dabagale, kaas oo habeennimadii xalay kulan uu ku qabtay magaalada Hargeysa kusoo saaray go-aan culus oo lagula dagaalamayo ciidanka jabhadda hubaysan. Go-aankaas ayaa wuxuu ahaa in uu beegsanayo sargaalkan cid kasta oo ka amar qaadanaysa jabhadda hubaysan iyo dagaal adag in lala galayo, sida uu sheegay sargaalka ugu sareeya ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Dabagale. Marka la eego howlgalkan culus ee ciidanku ay ka sameeyeen gurigii uu deganaa sargaalka ugu sareeya ciidanka jabhadda hubaysan ee beesha Garxajis, kuwaas oo lasoo warinayo in sargaalkani ilaa iyo hadda wax hadala uusan kasoo saarin, balse sargaalkan ayaa waxa uu ku sugan yahay, sida ilo ku dhow ay xaqiijinayaan, saldhigga ugu weyn ee jabhadda oo ku yaala buurta Gacan Libaax, halkaas oo la sheegay in jabhaddu ay si weyn ugu awood badan tahay. Jabhaddan ayaa saacadihii u dambeeyey waxay bilaabeen howlgallo qorshaysan, waxaana ay sameynayeen diyaargarow xoogan, iyadoon ogsoonahay 48-dii saac ee ina soo dhaaftay in weeraro badan ay ku ekeeyeen saldhigyo ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen iyo ciidamaha ay jidgooyo u dhigeen, kuwaas oo khasaare kala duwan ka dhashay. Marka la eego jabhaddan iyo go-aanada culus ay soo saarayaan ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinaysaa in jabhaddu si toosa halkaasi ay uga fulinayaan weeraro toos ah, iyaga oo haba yaraatay u aabayeelaynin cid kasta oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Waxaana jabhadda inta badan soo warinaya in go-aanadooda ay yihiin kuwo si toos ah u dhaqangalaya. Dhinaca kale, waxaa la filayaa kulan toos ah inuu ka dhaco madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa, kaas oo ay yeelanayaan dhammaan saraakiisha ciidanka qalabka sida Somaliland, xukuumadda qeybo ka mid ah iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Kulankan ayaa ilo kala duwan waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu uu isugu soo yeeray dhammaan saraakiisha ciidanka qalabka sida, waxaana lasoo warinayaa in kulankan diiradda lagu saarayo sidii looga arrinsan lahaa arrinta la xidhiidha jabhadda hubeysan iyo khasaaraha kala duwan ee ka dhashay dagaaladii u dambeeyay ay ciidanku la galeen. Ilo muhiim ah ayaa waxaa warbaahinta Daafurka u xaqiijiyeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si toosa u sheegay in khasaare lixaad la durba ciidanku ay kasoo gaareen dagaaladii ay la galeen jabhadda hubeysan, waxaana uu sheegay jabhaddan inay yihiin kuwo bahalagaleen ah oo si toosa ula dagaalamaya ciidanka. Waxaana madaxweynuhu uu si weyn u shaaciyey haddii ciidanku ay dagaal la sii galaan in khasaare intaasi ka badan uu ka dhalan karo. Lama oga in madaxweynuhu uu ku baaqi doono nabad iyo in kale, balse ila soo warar soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si toos ah u shaacinayo in xabsiga la dhigayo xubno waaweyn oo ka mid ah siyaasadda Somaliland iyo kuwa ku jira xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo lagu eedeynayo in iyaguna ay abaabulayaan jabhadda hubeysan ee ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah Somaliland. Ganacsato ayaa lasoo warinayaa iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee Somaliland, kuwaas oo iyaguna si toosa halkaasi ee uga qayb qaadanaya dhanka maaliyadda iyo dhanka aragtida, sida ay qabaan qaar ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ilo muhiim ah oo madaxtooyada ku dhow ayaa Daafurka Wararka waxay la wadaageen macluumaadyo kooban oo ku aadan kulankan ee la filayo inuu ka dhaco madaxtooyada, waxyaabaha kale ee diiradda lagu saarayo. Kulankan waxaa lasoo warinayaa in madaxweynuhu si toos ah uga hadli doono arrinta la xidhiidha khilaafka soo kala dhexgalay hogaamiyaasha mucaaradka iyo xukuumadda, kaas oo ku aadanaa xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimo ee Somaliland, taasoo laga soo hormarsiiyey doorashada ururada oo madaxweynuhu uu sheegay in la qabanayo dhammaadka sanadkan aynu ku jirno, halka doorashada madaxtinimo ee Somaliland loo asteeyey in la qabto dhammaadka sanadka inagu soo fooda leh ee 2024. Arrintaas oo ay si weyn uga caroodeen hogaamiyaasha mucaaradka ee Wadani iyo Cid. Marka la eego arrimahaasi oo idil ayaa waxaa madaxweynuhu baryihii u dambeeyey uu dareemayay culeysyo xooggan. Waxaa loo jeedinaya eedo culus oo la xidhiidha in madaxweynuhu yahay nin go'aan adag, nin mayalkiisu adag yahay oo xitaa aan dhagaysan talooyinka loo jeedinayo, maadaama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer talooyin uu qaatay ay noqdeen kuwo si weyn ugu fashilmay. Taladii ugu dambeysay ayaa waxay ahayd iyo go'aankii uu ku dhaqaaqay ee dagaalkii uu la galay ee ciidamada hubeysan ee ka dagaalamaya gobolka Sool, kaas oo lasoo wariyey in ciidanka Somaliland khasaare culus uu kasoo gaaray. Ciidanka Somaliland ayaa iminka dhowr dagaal ayaa waxa ay uga furan tahay qaybo ka mid ah Somaliland, waxaana ciidamadu inta badan awoodooda la isugu geeyey jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool, taas oo muujinaysa in madaxweynuhu uu ahamiyadda koowaad siinayo dagaalka ciidankiisu ay kula jiraan ciidamada hubeysan ee ka dagaalamaya gobolkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ciidanku ay si weyn u horfadhiyeen. Warbaahinta Daafurka Wararka ayaa si toosa idinkugu soo gudbinaysa macluumaadkii ugu dambeeyey xogaha ka imaanaya deegaanadaas. La soco muuqaaladeena, sii sheergareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanid.